Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo September, October 1-deedii in ay ku qoran tahay iyo September 17-keeda in dukumentiya la raacayo oo ay ka bilaabanayso originka koowaad oo ah oo mas-uuliyadda koowaad ay ku soo dhacayso tiimka FEIT. Ra-iisul wasaaraha markay doorashadan uu mas-uulka ka yahay ay kasoo gudubto wax kasto, waxaa mas-uul ka ah hawsha tiimka FEIT oo ah heer federaal oo diyaarinayo all documentiska laga rabo xildhibaanka, all maxaa la yidhaahdaa warqadaha loo marayo, warqadaha la saxiixayo, foomamka la buuxinayo, isagoo la tashanayo, tababarna loogu bixinayo dhammaan tiimka ku xigo ee hoose ee ka shaqeynaya dowlad goboleedyada oo SEIT-ka ah. Haddaysan one maxaa la dhahaa uniform ahayn, doorashadaas ma soconayso. SEIT iska samaysan karo, ama Jubbaland ha ahaado ama South West ha ahaado ama Galmudug ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama Hirshabelle ha ahaado, intuu iska baxo warqado iska daabacanayo, loogadiis ku dhegsanayo, ma dhacayso, ansaxna ma ahan, waana joojinayaa. Wixii ka yimaadana SEIT-kaasaa qaadaya. May maqlaysaan? Wax waa inay uniform yihiin oy kor ka bilowdaan, hoosna u daadegaan.